Waanu garab taagannay. Maanta isagaa kulankan noo qabtay, waananu ka ajiibnay. Marxaladada badan buu xisbigani soo maro. Markii guddoomiyaha xisbiga laga dhigayay Xirsi, intaan laga dhigin baanu madaxweynahaasi waraysanna. Waa kuwii Maxamuud Xaashi isku haystay berigii Siglan baa xagga madaxweynaha, isagoo aan waxbaba noo sheegin baanu Siglanka qaadano. Ninkii ugu horeeyey Xirsi casuumay baan ahaa, isagoo aan loogu dhawaaqin guddoomiye xisbiga, ambasador ku casuumay. 15 xubnood baa la socday maalintii. Waxaan ugu bishaareeyey inuu guddoomiyaha isagu noqon doono, aanu dhisi doono. Maantana Aadan waxaan ugu bishaareynaya inaanu ku garab taaganay hankiisa, kuna dhisi doonno hankiisa musharaxnimo.
Anugu hadal badan waan soo gelin, hadal waxaa dhameeyey Xasan, laakiin waxaan u soo galay uun inaan u mahadnaqo dhammaan marti sharaftan ciidda ka badan ee meesha isugu timid ee ah kaadiriintii xisbiga Waddani. Maalin hore oo aan kelmad yar idhina, waxaan idhi dad baa u haysta inaan malaa mucaaradayno wax, laakiinse xisbiga oo ah xisbi dimuqraadi ah oo dadka laga soo dhex doorto unbaa tartan ka dhex socdaa ee wax dhibaato ah iyo cid, waan ku celinaya mar labaad, iyo cid ma garanaysaa mucaaradi ma jirta. Dowladdu waa taanu dhisanay, Cabdiraxmaan waa madaxweynaha iyaga, aad baan u taageersannahay horumarkii dalka ka socda iyo siduu wax wadaba, laakiinse xisbiga dhexdiisa ayaa tartan ka socda. Tartankaasunbaa ma garanaysaa meesha ragga isu keenay, wax kale oo dhibi ma jiraan. Waan taageersannahay hadalladaa uu yidhi ninka la yidhaahdo Xasan Fiyoore. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa marti sharaftan badan ee qiimaha leh ee boqorrada ku jiraan, xildhibaanada ku jiraan, guurtida iyo baarlamaankaba, deegaanka, qurba joogga, dhammaan waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin marti sharaftan aynu maanta isugu nimid.
Allahuma wafiqna bima tuxibu watardaa. Horta ducadan maanta Aadan Dhoolayare u qabana, musharax madaxweyne aan u qabanay, insha Allah wuu ku guulaysiin doonaa, waanu noqon doonaa. Waayo guriga Cabdiraxmaan Ciraba sanun buu ekaa, isagoon madaxweyne ahayn baanu ka qayb geli jirin. Dee iminkana waa adigaa arkaa. Marka insha Allah gurigan wuxuu noqon doonaa guri madaxweyne. Maanta waa guriga saa u ballaanay, ducada ballaanana ka dhacday, maasha Allah. Akhyaartii iyo acyaantii iyo dadkii muhiimkan iskugu yimaadeen. Marka hore aba qofku sii boqoranaaba, Aadan nin boqoran baabuu ahaa oo Ilaahay ka dhigayo. Madaxweynena waynu wadnaa insha Allah. Horta musharax madaxweyne u noqonaya Somalilandna waa nin ka iibsan Somaliland oo dhan wada qaadi karaya. Ninkan waa nin qaadi karaya Somaliland oo dhan. Waanan kula dagaalamaynaa ilaa inta u dambaysa inuu madaxweyne ka gaadhsiin doonaa. Waanu noqon doonaa. Dad badanna abaal waanu ku lahayn Somaliland, abaalkaana way noo soo celin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waana rajeynaya inay noo soo celiyaan. Aadana waa ninkii u horeeyey soo istaaga. Aadana insha Allah waad noqon doontaa, waananu kugu soo dhaweyneynaa. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan maanta aan aada ugu faraxsanahay dadka tirada badan ee labeentii Somaliland ah, ee labeentii xusbiga Waddani ah, kaadiriintii ah, aqoon-yahankii ah. Maanta waxaan isna gaar ugu mahadnaqayaa Aadan Dhoolayare oo ah ninka maanta gurigiisa casumaadda ballaadhan noogu sameeyey. Dee waana u caado ilaa maalintii xusbiga loogu jiray kambeynka. Aadan waa ninka aanu horta runtii hadalkaa ka fadhiisan mayne, horena waanu u sheegnay, iminkana waanu ku celinaynaa, in badanoo dambena waanu ku celin doonaa. Waa ninka hadday noqoto labadii garab ee ku heshiiyey 2017-kii in xusbigaas maanta Waddani lagu hubsado talada dalka. Ilaahay waa nagu guuleeyey, laakiin bini aadmigu axdiga inuu ixtiraamo insaannimaday ka mid tahay. Aadan maalintii horeynu shaacinay hodheelka Aadamsin, dad badan baa isaga qaatay kaftan, wax walbana meel bay ka bilaabmaan. Raggaas waa raggii waxba inaan hadalkaa ka fadhiisana qiimaha lahaa ee Garxajis ee sida cududda iyo hiil kale kursigaa maanta maaragtay ku keenay guusha. Dadkuna dareenku meelunbuu ka bilaabmaa. Anigu maanta ma garanayo Raggaa ragga miisaan culus dhan kasta markaan eego aqoonaya wax kasta. Xusbigu wuxuu haystaa shahaadadiisa 10 sannadood maalintii dhaweyd marka laga bilaabo. Mar waxaa ku soo galay waa madaxweynaha maanta, mar labaadna diyaar baanu lanay inaan madaxweynaha si dimuqraadiyada oo qurux badan oo intii leeg in leeg inaanu la howlgalno. Laakiin ballanku waxa weeye labada teerame xeerkuna qorayo xeerka doorashadu in uu ordo garabka midig ama Daa'uud ama Ciidagale dabadeed. Ragga la soo raray ee iminka wareegaya xaafadaha Maxamed Mooge ama anigu waxaan isaga arkaa un heello. Reer qurina saddex xusbi ma wada qaado. Garxajsoo 26 xildhibaan loo 4 maayar loo dalka o dhan wada degaa ayay u suurtogeli weyday UCID iyo Waddani muddadii dheerayd, ama markii aan u qaybsanayn Waddani, aan u qaybsanayn UCID iyo Udub intii wadatay, marna kumaanaan guulaysan. Somaliland beenu sheegi mayne, waxay ku wanaagsan tahay marka si dimuqraadiyada oo lays ogyahay dee loo fuliyey axdigii. Beesha Habar Jeclana waa beel barakaysan, guusheeda ka qayb qaadatay Somaliland, nabaddeedii xasilisay. Maanta guushaa iyo nabadda degenaanshaha Somalilandna dee waan ugu mahadnaqanaa, madaxweynuhuna waa kii ugu mahadnaqay. Waxay jirta xusbiga Kaah ayay ka sharaxayiin oo bannaanka yaalla. Maxamed Kaahin ma libdhin, waa soo joogaa weli. Dee Xirsina halkan ma soo geli karo. Waa haddii Somaliland ay leedahay saddex ninoo isku reer markay tartamaan, dee midba kun iyo dheeraaduna ha ku tartamaan codka, iyagunbaa iskale kubadda. Laakiin dee taasi dhici mayso, dimuqraadiyaddeeni baanay ku bannaanayn. Ama Aadan ha noqdo ama mid kaloo laisku raacay ha noqdo, xusbiga gudihiisana waanu ka tartamaynaa, waana naga diyaar. Codkii baa naga diyaara, taladii baa naga diyaara, adduunyadii baa naga diyaar, ilaa dhaqan cid noo maqanay ma jirto. Waananu isku ognahay Siciid iyo Daawuud walaayaha iyaga. Habar Jeclana waxaanu leenahay waa nima yahow kaabaa joo idin yaal oo Kulmiyaa idin yaalla ilaa qulumba. War cid maqani ma jirto maanta. Maaha waanu cadhaysannahay, laakiin waa sidii ballanku ahaa. Wasiir Afgaab oo kolley dee markaa ka hadlaya xusbiga iyo siday doorashadu dhacayso gudaheeda. Afgaabow, xusbiyada markii aanu aasaasnay 2002dii UCID, waxa laga yaaba inaad siyaasadaba ku jirinba, Xirsina kuma jirin baan umaynaya. Markaan UCID ka aasaasnay Kanada, Cumar Maadiga kuwa markhaatiyadii waa labadii, Xasan waa jooga, Xasan Yuusuf Tacaale. Waanu ognahay in xusbiga gudihiisa lagu tartamayo, waanu ognahay in procedure iyo nidaam leeyahy, laakiin jacaylkeena ka weyn buu yidhi axdigii la wada galay ee codbixiyayaashu galeen meeshuu yaalla ogow. Xirsina maalintaa wuxuu ahaa campaigner ballankaa la galay oo dee maxaan ku idhahdaye Waddanii la aasaasay ku jira, dee maxaan ku idhahday dowladdiisii yidhahyo. Ballankii codbixiyayaasha ayaan ku soconnaa. Codka iyo soo saaritaanka qofkana waxa xukuma codbixiyayaasha. Laga yaabaa in 100 kaloo damacliba ay xisbiga ku jiraan isla beesha ah, laakiin codbixiyuhu halku maro weeye. Ballanku wuxuu ahaa weeye inaa Afgaabna waxaan ku leeyahay ku degdegine, buurtii bay ku noqonaysaa Gacan Libaax 2017 wixii lagu ballamay iyo axdigu siduu ahaa. Xusbiga xeerkiisa iyo ka dhex codayntiisana waa loo tartamaya. Haddii wax la isdhaafiyana dee waxay noqonaysaa sidii udubkii kala yaacay. Haddaad doonayso inuu sidii udubkii kala yaacno, Jamaal iyo Cali Waran Cadde iyo ilaa Riyaale qoloba in goosatayna dee waa halkeeda. Xusbi la riday horaan usoo joogno. UCIDba waxaan u loognay si uu Wadani usoo baxo. Suldaan Maxamedna wuxuu ku dardaarmay, war haddaydaan labada xusbi kala reebin oo midaydaan isugu tegin soo bixi maysaan. Marka maanta waxaan leeyahay dib ugu noqo hadalladan aan la degdegine. Hadalkii Puntlandna waa tu degdegteen. Afkaabo, dib uga fadhiiso, waddooyinkaana ku dirane.
Hadduu han yeeshay oo uu han yeeshay musharaxan imanka taagan oo uu yidhi xisbigaygii baan ka sharaxnahay oo damacaasaan leeyahay, madaxtinimada xisbigaanan ku sharaxanahay, xaq buu leeyahay isaga iyo kuwa kaleba. Wixii loo burburiyey xisbigii la riday UCID waxa weeyaan ardaagana waa ardaagii UCID ka tirsanaa. UCID waxaanu u sadqaynay markii uu 4.5 noqday, 4 noqday, waxaanu helay 42%. Dabeetana waxaanu war intaa dhiman ha la buuxiyo.
Tiina waa la buuxiyey, waana lagu guulaystay. Mar haddii imaka uu yimi damacan kale, waxaan rajaynayaa in aan xusbiguna gaar u hadhadal, dadkana aanu meelo kale kala duduwan ka hadal, in tala midaysan sidii doorkii hore la iskaga yimaado, markaa lagaga wada naaqisho waxa lagu midaysay oo mida markaa la qaato baan soo jeedinayaa. Waana arrintu sida ay ku eeg tahay. Marka waxaan leeyahay, waxaan maqlayaa oo aan suuqa ka maqlayaa, kuma jiro xusbiga Aadan. Kolley waa wararna soo gaadhay, arrintaa waa ka xunnahay. Raggii ku biiray 17kii ee faraha badnaa ee ay hogaaminayeen, hoggaanka u ahaayeen Ismaaciil Buuba iyo Cali Sanyare ayuu ka mid ahaa isaguna. Titlekii markaa xigay ee wasiirnimo ayuu ku xaadirayay, isaguna wuxuu ahaa wasiirkii markaa ugu dambeeyey ee ku jira raggaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan mudanayaashan sharafta mudan iyo karaamada mudan ee Boqor Raabi u horeeyo, ee golaha dhexe ku jiraan, ee ganacsatadu ku jirto, ee xildhibaanadu ku jiraan, aad iyo aad baan idiin salaamaya, waana ku mahadsan tihiin qurbajoog ku jiraan sida sharafta leh, karaamada leh ee noo soo sharafteen. Waa la dhameeyey hadalka. Kelmadeeda wuxun baan odhanayaa uun xidhitaana. Horta waxa weeye, marka warsadda xisbiga Waddani cid gaarahi anigu ma filaya inay naga sheegan karto. Wasiir Cismaan Afgaab saaxiibkeena waxaan leeyahay, wasiir, dee reerka iyo xisbiga ha u horseedin inaad ka dhigto garbo kala socda. Arrintani waxay u baahan tahay arrin laga wada hadli karo, deganaan leh. Meelaad golaha dhexe igaga saartay iyo meelaad xisbiga igaga saartay anigu midna ma garanayo, mana jirto. Xisbiguna way og yihiin, ilaa madaxweynaha og. Golihii dhexe aanu ku dooranay, muxuu ahaa, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Calawi Cabdi ee ambasador aanu ku dooranay, raggii Allah u naxariistay, rag way dhinteen, Cali Sanyare iyo Ismaaciil Buuba, Allah u naxariisto. Marka waxaan leeyahay wasiirka, wasiir, ha ku degdegin arrimaha qaar, laguma degdego. Waa arrin weyn, arrin fudud ma aha, iyay kula fududaanin. Sidaa darteed waxaan ku leeyahay, wasiir, dee wasiirka iyaga qarankana waa tahay, laakiin arrimaha xisbiga ha kala qaybinin, hana ku degdegin. Maanta kelmaddaa waad tidhi, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu inaad ka cudur daaran doonto haddii laha yidhaah. Dee haddii kale aad ku socotana cid walba taladeeday leedahay. Aad iyo aad baan idinkana idinku mahadnaqayaa.